Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, amaa bacd. Waa xalqadeennii shanaad min calaamaati asaacati asuqraa. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee rasuulku ka sii waramay sala allahu alayh wasalam itibaaci sunan alumami almaadiya, dadku inay dabagal noqdaan ummadihii naga horeeyey ee gaalada ahaa, inaynu raacno dariiqyada ay maraanba. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, xadiid Abaa Hurayra uu rasuulka ka warinayo, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa ummadaydani ay qaadato ummadihii ka horeeyey waddaday mareen, shibran bishibrin, taako taako, wa diraacan bidiraac, dhudhun dhudhun. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: faqiila yaa rasuula Allah, ka farisin waruum, ma reer Faris baa oo Iiraan xilligaa la odhan jiray, mise waa reer Ruum? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, faqaal: wa min annaasi ilaa ulaa'ik, dadba waayo waa kuwaasun baan jeedaa, dadka lagu dayanayo dhaqankooda, akhlaaqdooda, lebiskooda, noocay yihiinay u dhaqmaan, waxay isku maamulaan, waa dadkaas buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kastay sameeyaan baad ka daba samayn doontaan, waxay qortaan waad ka daba qaadanaysaan. Caalamka waxa maanta aynu haysanno, qodob kastoynu haysanno, inta shareecada waafaqsan way yar tahay. Waxaynu u kala daliishanaa, aynu u kala qaadanaa oo iyagu ay daliil u haystaan inay tahay gaaladu wixii laga soo gaadhay ilbaxnimo, nooc kasta oo loo dhaqmo. Laakiin rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Xadiid kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo Abu Saciid Alkhudri laga warinayo, saxaabiga ah, wuxuu rasuulku yihi sal sl: latattabacanna, lawallaahi waan isku Ilaah baan ku dhaartee, tattabacanna sanana aladiina min qablikum, dadkii idinka horeeyey ayaad raacraaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taako taako iyo dhudhudhudhun, xataa low dakhaluu fii xujri dabbin latabactumuuhum. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, hadday god masalugalay ay idinla galaan waad ka dabagelaysaan, godka hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Saxaabadu waxuna: qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu waannasaara, ma yahuud iyo nasaara, rasuul allow? Qaala: faman? Rasuulku wuxu alay sl waayo hadda yahuud iyo nasaara, kiristaan waxay sameeyaanna waad ka daba samayn doontaan. God masalaguley hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Qarmuunka yaalla iyo xashiishka yaalla hadday xitaa walaaqane waad ka daba walaaqanaysaan. Haddii hooyadood ay zina ugu tagaan waad ka dabagelaysaan oo hooyooyinkii baad u tegaysaan. Waxay sameeyaanba waad ka daba samaynaysaan. Fusuq kastay walaaqdaan waad ka daba walaaqanaysaan. Axaadiistaasi waxay ku sugan xadiidka hore Bukhaari, xadiidkan dambena ee Abu Saciid Alkhudrina Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ka mid ah calaamaadka yaryar ee calaamaatu saaca, waxaa ka mid ah fushuwu tijaara, ganacsiga oo ballaadha oo faafa oo dadku ay wada ganacsi bilaabaan. Waxaa ka mid ah mushaarakatu almar'ati zawjaha fi tijaara, gabadha oo ninkeeda ganacsiga la wada oo guriga ka soo baxda oo ganacsiga kala shaqaysa. Waa min calaamaati saaca inay dumarku ay raggi ka garab shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah saytaratu bacda atijaari cala suuq, suuqa oo dumarku ay badankoodu ay ku badan doonaan, suuqyada ragga iyo kuwa dumarku ay suuqyada dumarku ay badan doonaan. Marka dee gabadha aan nin u shaqeeyo haysanin.
Oo iyadu ay dantu ay ku kaliftay, iyada waa baab gaara. Laakiin gabadha ninkeeda garab cararaysa oo ka garab shaqaynaysa oo garab boodaysa, ama ninkiiba uu noqday xabad weyn oo carruurta ka mid ah, habeen oo dhanna qayilayo, maalin oo dhanna uu hurdo, iyadii bay noqotay inay cararto. Saa daraaddeed bal u fiirsada axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo horteeda waxaa iman doono ka soo horeynaya tasliimatun khaasa, salaan gaar ah oo dad isyaqaana ay isa salaami doonaan, dadka aan isgaranayna isma salaamayaan. Haddaad aragto markaa dad gaara oo iyagu khaas isku salaamaya, wa min calaamaati saaca, oo kii kale una garanaynin muu salaamin, ama kii kale waddada maraya ma salaamin, cid labada isgaranayo ba isa salaami doona, wa min calaamaati saaca. Waxaa ka mid ah wa fushuwu tijaara, ganacsiga oo faafa oo aada u ballaadha, xataa tuciina almar'atu zawjaha calaa tijaara, ilaa ay gabadhu, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ay ninkeeda ay ku caawiso inay la shaqayso. Waxaa ka mid ah wa qadci alarxaam, qaraabadoo la gooyo, wa min calaamaati saaca. Waxyaabaha aan qofka ducada looga aqbalinna waxaa ka mida sababaha aan ducadaada lagu aqbalin qofka muslimkow qaraabo goysnimada. Waxaa ka mid ah wa shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha, qofka markhaati beena gala, wa min calaamaati saaca. Maxkamadaheena rag baa hor fadhiya oo yidhaahda: war isoo mar, anaa kitaab uun kuu maraye, lacag fiicanna ii dhiib, oo markhaatiyo beena fura, kitaabkana gacanta saara. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca wa kitmaani shahaadati alxaq, markhaatiga xaqa ah oo la qariyo, oo xataa haddaad u furi lahayd aad ka baqanayso qof. Calaamaatu saacay ka mid tahay. Min calaamaati saaca inaad markhaatigii xaqa ahaa la qariyo oo la yidhaha: war hebel waxaa ma sameeyey? Anu ma garanayo. War Ilaahay miyuu caayey? Anu maan maqlayn. Hadda waa maqlay, laakiin wuu baqanaya. Waa min calaamaati saaca inuu Ilaahay oo hortiisa lagu caayo dafiro, ama qofkan madluumka ah inaad u furi weydo, waa min calaamaati saacay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wa duhuuru lqalam, qalinka oo soo muuqda, waxbarashada oo badata ayaa ka mida buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ka soo horreeya. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaray, waxasana asheekh Shucayb Alarnauud, xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Xadiidka Camar ibnu Taqliba, saxaabiga la yidhaha, laga warinayo radia allahu canhu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: min ashraati saaca waxaa ka mid ah an yafshuwa almaala wayakhur, maalku inuu bato oo uu faafo, watafushu tijaara, watafshu tijaara, ganacsigu inuu ballaadho oo uu aada u faafo, wayadharu ljahlu, jahliga ayaa soo muuqan doona. Xadiidka horena muxuu sheegay? Qalinka wax lagu bartay, waxbarashadu inay badan doonto, waa maadiga bay yidhahaan culimmadu. Kan jahliguna diinta ayaa dadka baranaya ay yaraan doonaan, oo xagga diintana jaahiliin bay ka noqon doonaan, oo dadka inta diinta taqaana iyo inta aan aqoon, inta taqaanaa yar, inta aan diinta barashadeeda aan isku kalifin inay bartaan xitaa aan niyadda ku haynin, cadceeddu intay usoo baxdo gabolku ugu dhaco hal xadiid isagoon faa'iidaysan maalinta, oon baranin diinta Ilaah iyo aayad macnaheed, jahligaasuu cadceeddu ugu soo baxdaa, jahligaasuuna ugu dhacdaa. Saa daraaddeed cilmi la sheego ka aakhiro wax kuu goynaya waa diin, ka qabriga kuu wehelyeelaya waa diin, ka maadigu waxaa lagala soo baxay un Qur'aanka iyo axaadiista un. Kii hogaaminaya midigta haddaad ku qaban weydana, waxay tilmaamaysaa wayadharu ljahlu, jahliga diintu inay soo muuqan doonto, wa min calaamaati saaca. Waxaa kaloo ka mid ah wa baycu rajuli lbeyc, ninka oo alaab iibin doono oo nin kale ku eryi doona: war hebelow kaalay, iskaga kaalay hebelo, aniga iga iibso. Iibka oo dadku isku eryi doonaan, oo markuu kani baayaco qof.
Uu yidhaha ma intaasu ku anaa barhkaa deynaya kaale. Iibkoo la isku eriyo waa xaaraan, waana min calaamaati saaca. Waxaa ka mid ah buu rasulku alay slam fayaquulu xataa laa xataa ista'mara taajiru bani fulaan, ilaa ninka taajirka uu soo kiraysto nin la yaqaano oo reer hebel ah, oo yidhaha war bal kaala ii shaqe, qasnad hayo ii noqo, kaale adduunkayga maamul, kaale shaqadayda adugu shaqaaloo dhan ha ku hoos yimaadaan, inuu soo kiraysan doono. Waa min calaamaati saaca. Waxaa ka mid ah buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam wayaltamisu fi lxayi alcadiim alkaatib laa yuujad. Ilaa magaalo weyn oo xaafad weyn ku taalla cid xitaa wax u kala qorta daynta la waayi doono yowma marka calaamaat saaca. Xataa cid magaalada wax u kala qorta iyo xaafadda iyo ganacsigii dadkii waxay kala qaadan u kala qorta la waayi doona. Dadkii aqoonta lahaabaa dhammaaday, kii diinta yaqaanay iyo kii maadiga yaqaanay labaduba way tegeen, aakhira u kaceen, cid u kala qorta la waayi doona. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dadkii xitaa u qori lahaa hadday joogaan waxbay khiyaamaynayaanoo iyaga laftoodii baan la aamini doonin, ammaanadaa yaraan doonta oo ummaddii cid wax u kala qorta waa la waayi doonaa. Marka wa min calaamaati saaca isdabamarintu inay timaado, waana ta maanta inagu kaliftay inaynu kamarado waaweyn aynu meel walba ku xidhanno, oo qofku xilliguu soo galay iyo xilliguu baxay iyo xilliguu suulka saaray intaba kamaradaa lagala socdo. Maxaa keenay? Ammaanadii baa yaraatay. Buuggii iyo qalinkii awal markuu shaqaaluhu soo galan la isku qori jiray xilligu doonuu iska qoranayay, laakiin iminka kamarad iyo suul meel aad saarto ayaa ku markiiba ku haya. Xilligaas waxay keentay markaa inay dadka ay gaadhaan xaalad waxa weeyaan ammaanadu ay saa u yaraato. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca oo calaamadaha yaryar ka mid ah, waxaa ka mid ah duhuuru ljahli, jahliga oo sidiisaba usoo ifbaxaba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina allaha yubgidu kula jacdariyin. Ilaahay wuxuu u cadhoodaa mid kasta oo qallafsan oo dabeecad xun, jawaad oo waxa weeyaan adag oo qallafsan, sakhaab oo cayb badan, waxa weeyaan qaylo dheer, fil aswaaq, suuqyada. Dadka akhlaaqda xun ee qaylada dheer ee suuqyada iyo meelaha dadku ay fadhiyaan ka qaylqayliya ayaa soo baxaya aakhiru zaman. Marka haddaad is aragto meel ummaddu ay kula fadhido, ama suuq ha noqoto ama meherad ha noqoto, adoo ka qaylqaylinayoon hoos dadka u ixtiraameyn oo ummaddii kula fadhiday aad ku dhex qaylqaylinayso, ogow akhlaaq xumadaas inay ka mid tahayba min calaamaati saaca, naftaada kow ka ah. Saa daraaddeed buu nebigu alay sl noocaa dadka ah ee suuqyada saa uga qaylqayliya ilaahay baa u cadhooda, waa cadho ilaahay baa ku dhacda. Hadduu ilaahay kuu cadhoodo naftu ay kaaga baxdana khaatumadii way kaa halisowday. Saa daraaddeed suuqa markaad joogto inuuna ilaahay kuu cadhoonan isku day, oo ummadda markaad dhex joogto ummadda hoos uga hadala. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam sakhaabun fi laswaaq, waa mid qaylo dheer suuqyada markuu dhex taagan yahay, kaasoo ilaahay u cadhoodaa. Jiifatun bileyl, habeenoo dhanna waa dameer baktiyey, salaad uma kaco, mid salaatuleyl iyo mid salaad subaxba, habeenoo dhanna suuqyadu ka qaylanayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenoo dhanna marka uu soo hoydana wuu hurdaa. Ximaarun binnahaar, maalintiina waa dameer la rarto, wuu shaqo tagaa. Qofka noocaa u fikra buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa min calaamaati saaca, dadka noocaasi ah ayay ka mid yihiin. Caalimun biamri dunya, arrimaha adduunyadiisa wuu yaqaanaa. Jaahilun biamri alaakhira buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, jaahil buu ka yahay arrimaha aakhirana, aakhiro war uma hayo wax ka dambeeya, janno iyo naar, xisaab, miisaanka, qabriga, qiyaamaha, midna ma yaqaano. Adduunkiisa wuu yaqaanaa iyo shilinkiisa halkuu ka helayo, maalin oo dhan suuqyada ka qayliyo, habeen oo dhanna sidii dameer baktiye uu hurdo, cibaada nafta uguma jirto. Dadka noocaasiya ilaahay waa u cadhaystaa, aad buu alle ugu cadhoodaa buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam.
Marka qofka noocaasiya inuu toobad keeno oo Ilaahaysa uu ka cabsado ayay axaadiistaasi inagu baraarujinayaan. Xadiidkan Ibnu Xibbaan ayaa ku soo saaray fii saxiixi, waxasanahu Ljuwayniy, sheekha Juwayni la yidhahdaana kitaabka fi Fataawa Alxadiidiya. Marka xadiidkani waa xadiid waxa weeyaan sugan oo raggii culimmadii xufaadda ahaa ay sugeen, waana xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam xadiid kale oo isaguna Bukhaari iyo Muslimba ku jira: ina bayna yaday saaca la ayaaman. Saacadda qiyaame waxaa ka soo horeeya maalmo ayaa ka soo horeeya, yarfacu fiiha alcilmu, cilmiga kor loo qaadi doono, samaawaadka la geynaya cilmigaas, wayanzilu fiiha aljahlu, jahligana waa la soo dejin doonaa. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dadka diinta baranaya way sii yaraanayaan, dadka maadiga baranaya way soo badanayaan. Waxaa ku xigta markaa cilmigiina kor baa loo rafcinaya, culimmadii baa dhimanaysa. Maalintuu sheekh dhintaba ummaddii ku xidhnayd ee ku kalsoonayd ee ummaddaasi sababtiisa Ilaahay ku soo hanuuniyey, cilmigaasi maalintaa in badan baa howlahoodii qabsanaysa, oo mid walba meeshuu markii hore ka yimid iyo wuxuu ahaa. Saa daraaddeed cilmigii waa la rafciyey, jahligiina waa la soo dejiyey, oo juhaashii iyo dadkii baa isku hadhay. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Imaamu Axmed uu soo saaray: ina bayna yaday saaca, saacadda ya'ti cala annaasi zamaanun, ina bayna yaday saaca la ayaaman yarfacu fiiha alcilmu wayashfuu fiiha aljahlu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame maalmaha ka soo horeyn doona cilmiga kor loo qaadiyo, jahligana la ballaadhin doono, la faafin doono, jahliga ummadda iyo caalamka lagu faafinaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo isagana Imaamu Dabaraani uu soo saaray: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka wakti iyo muddaa iman doona, laa yudraa fiihi, ayna garan doonin, ayna waxba ka aqoon doonin, maa salaah wamaa siyaam wamaa sadaqa. Maxay tahay salaadi? Ma salaah, salaad maxay tahay? Ma siyaam, soom muxuu yahay? Ma sadaqa, sadaqa maxay tahay? Waa dadkaasi maalintaasay iman doontaa salaada si loo tukado ayna garan doonin, si loo soomo ayna garan doonin, sadaqo iyo zako si loo bixiya ayna garan doonin. Waayo habeen madow iyagoo hurdaa diinta gebigeedaba la qaadayaa, caalamka salaa la geynaya, xataa qur-aankii laabta ku jiray ayaa laga masaxaya dadkii xufaadda ahaa. Markaasaa qur-aan ay ku tukadaan ma yaqaanaan, salaadihii xitaa shantii waqti si ay u tukadaan ma garanayaan, si ay sako iyo sadaqo u bixiyaan ma yaqaanaan. Calaamaadkaasi waxay ka mid yihiin calaamadaha soo socda aynu si fiican uga warrami doono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uuna xadiid kale ku sheegay oo Imaamu Axmed soo saaray, waxasanahu Shucayb Alarnauut, uu sheekhaasna ku sheegay: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaama waxaa ka soo horeeya. Marka xadiidkan wuxuu ka sheegay wayadharu ljahlu, inuu jahligu uu soo muuqan doono oo dadku jahligu aada iyo aada ugu soo ifbixi doono. Marka ogaada inaynu Ilaahay ka baqano subxaanah oo diinteenna aan baranno, Ilaahayna maalinta inama gaadhsiiyo ummaddu ay diin la-aan ay bannaanka istaagayso. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu khaatimadana khayr inoogu khatimo, jannaadkiisana inagu casuumo, kuwii diintan barta ee Ilaahay ku caabuda ee kaga baqana ee ku dhaqma Ilaahay ha inagu daro dadkiisaas. Xisbullah, alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.